Kooxdii Sunderland ahayd oo madaxa gacmaha u saartay Guardiola ciyaartoydiisa, kooxihii isku raranta ee mucaaradka oo Fosia ka mid tahay, gabadha abtigu ay Faa'iise ka mid tahay, Salma ka mid tahay, Maxamed Cali Shalle ka mid yahay. War wixii Arsenal mucaaradka ku ahay iyo kooxdii City xala gacmaha Sunderland u saartay. Wiilka abtigu ahan Shaaka, maxaa la dhahay, isla maxay habar yar guuleyso alaabtii. Shaaka wuu guuleystay labadii dhibcood uu qalqalka nooga reebay oo ahay xilliga dambena bareejayeen. Xalow noo aaray, wuxuu dhahay keenuu dhahay dhibcaha. Sunderland oo lix nin ka maqan tahay koobka Africa ka jirtay ee Manchester City aa isqabtay. Waa loo kala baxay. Ma cunaha anna waa cunaa ka waran Allah. Fursado waxaa lasku helay cajiiba. Banooni waxaa la dheelay harjif ah, alaabtii ishaag gala Bakaaraha alaabtii ahayd waa las garaacay, lafaha laska tumay, wax walbaa la sameeyey. City waa dadaashay, Sunderland waa dadaashay, calafkaa la kala qaatay hal dhibic iyo hal dhibic. Arsenal 4 points clear ku haysaa. City hadda suuqay ku oroday, sameeyda hor waa dhameysay, ciyaartooy kalena waa keeni doontaa. Hadday saa ku joogaysan waa arkaynaa. Laakiin meeshan waxaa joogta koox baahi koobka u qabto, 3 sano soo tartamaysay oo Arsenal oo taagan. Aston Villa afar ku dhufanaa, Arsenal afar baalkii Aston Villa ku dhufanaa. Hadda Arsenal wuxuu baxay Bournemouth, nimankii City wuxuu baxayaan Chelsea. Aniga waxaan leeyahay koox walba tabarteeda ha ku tashato. Markaa Bournemouth kasoo farxasho, haddaa Chelsea bareeja la gasho ama kaa badiso, aniga kulanka dambe Liverpool waxay iisoo galaysaa Emirates. Liverpoolna sida looga adeegto anaa aqaano, gadaal Bilaal Bulshaawiya u taagan. Mucaaradka Foosoo xala waxaa ka dhahay suurdo ma seexan nacalaan igu taallo Sunderland maxaa u celisan Foosay? Adi Manchester aad tahay, United, City oo koobo qaadayso maxaa kaa galay? Midda kale, Arsenal iyo City maxaa ku kala jeceshahay? Mase marmar qaarkood taageerayaasha Manchester waxay kaa dhadhicinayaan annaka koobkan dhexdhexaada ka naanay, Arsenal hadday qaadaysa ha qaado, ma qaadi karta ha qaado. Waraani mar hore nin sheega, taageero United iyo taageero Liverpool oo kooxda Arsenal waxa la rabo ama jecel ma jiro. Weligaa qof United ha aaminin, qof oo Liverpool ha aaminin. Taageero Arsenal haddaa tahay, koobka kula raba hadduu ku dhaho haye, iska dheh, kasii soco, maba ka ha yeelin, weligaa ha yeelin. Hadda foos fiiri, Manchester bareejaa la geliyay oo isheeg City way isxanaajineen. Arsenal haddii bareeja la geli lahayna way farxi lahayd. Hadda gabadhii abtigu ah Faiso 100 post soo qori lahayd Arsenal bareeja haddii la geliyo, ayadoo Liverpool taageerta. Hadda way dhuumatay Faisa Cabdiraxmaan. Midda kale, ma soo hadlayso, ma dhehayso saani saana jirto, City waa saan waay, inta way badi weyso, ma dhehayso. Xalow dhan waa raadaya, taleefonka waa iga qabo weyse, abti taleefonka iga qabo. Midda kale, hadda Salmo Liverpool ayadana taageertaa, waxay taagan tahay Arsenal ani City la jiraa. Hay, waa la jiri kartaa. Aawo hate ma soo aadishid markaa bareej geshid. Maxamed Cali Shanla aawo, ma u jeedi mucaaradka aawo. Mida oo Maxamed Yuusuf loo imaamka weriyo hore Shabeelle ka shaqey jiray, waagii Shabeelle Shabeellada ahayd, Maxamed Amiin iyo Rashka iyo waagii qumanaha ninkii soo diri jiray ugu hore uu bilaaway uu ahayba qumanaha oo Shabeelle ninkii bilaaway u ahayba, habeenkii 4 saac soo galay. Hadda Maxamed Yuusuf imaamku wuxuu kasoo horjeedaa Arsenal. Taageerayaasha United waaye, taageerayaasha United oo dhan Arsenal ay kasoo horjeedaan. Waxay ku dhahayaan koobka ani Arsenal la qaaday sanadkaan is leeyahay ha ayagoo ka xun xalay, laakiin caddaatay taageerayaasha United iyo Liverpool dhulkay wada socdeen bareeja marka City la geliyo. War City tabarteedaa meesha dhigta, adinka maxaa naga galay? City tabarteedaa meesha dhigta. Arsenal waxaa leeyahay kulanka Bournemouth inaan isxalino waa aweyaan anay inaan aweygaas kusoo badino. Imaaraat ha baqinina, laakiin aweyga inaan soo badino waay, dhibcaha aweyga inaan soo qaadano waay. Lama galay kooxdii soo gasho inaan fiiraha ka garaacano waa aaminsannahay, wixii amuura dhaca moogiye, laakiin aweyga dhibcaha inaan soo qaadano waay. Bournemouth haddaan kasoo qaadano, nimankan qalqala ku furan hadday bareeja galeen. Chelsea oo macalinkii laga buriyey, Chelsea oo xaalad xun iskaga jirtay u baxayaan. Bareeja kale ama guuldarro kale waa laga heli karaa, bareeja kale ama guuldarro kale waa soo gaari kartaa. Sunderland inkastoo gurigeed aad iyo aad ugu xun tahay, waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal horyaalkan waa noo dhadhamaa. Wareeggii labaadaa bilowday, wareegga labaad afar dhibcoodna waa ku wadnaa. Tabartaada ku tasha waay. Annaka shan kulana wax nagala reebay, anako laba dhibcood ku wadnaa, laba dhibcood bis. Labada dhibcood waa bareeja hadda gashaxta waa nala soo sima lahay. Tabarteena ku tashanay, baahiya koobka u qabnaa, ciyaartooydeeda indhaha u furan waaye aragin waaye. Labaad sida loo imaado way barteen xuduudkan inay gudbaan bisa u dhiman. Haddana xuduudkii taagan yihiinba, xuduudkan in dhahaan xuduudkan been waay, haraati ku dhuftaan iyo gudbaan. Sanadkaa gudbi lehna sanadkan waay. Wax sheeko ah iyo luuqluuqiyo iska dhaafa. Manchester City Waayihii wareerka u bilowday, waayihii wareerka u bilowday. Ama Foos madaxa ha xanuuno, ama gabadha abti waa ha dhuumato, ama isha saaxiibada kale ha cararaan, mucaaradka isku raran ha ooyaan. Kooxdan saana ka daacada, madaxa inay gacmaha wada saartaan, madaxa inay gacmaha wada saartaan a ka daacada, madaxa inay gacmaha wada saartaan ka daacada. Kulamadii kaloo la dheelay, Liverpool, United, Chelsea, kooxaha isku raranta, isku raran taageerayaashooda ayagoo isku raran waxay soo galeen City. Haddana kooxoodina ayagoo isku raran iyo 33 iyo 30 kala taagan yihiin, waa laisku dhow yahay, meel lama kala jiraba. 33, 30 waa laisku tilaabi karaa. Taageerayaashiina isku raran waaye, kooxihiina isku raran waaye, waa isku meelay wada joogaan, hal meelay ka wada dagaalamayaan. Midda kale, taageerayaasha Liverpool iyo United, culeyska ka qaada kooxdan City. Culeyska idinkaa saaray, kooxiiniya la degtiin, kooxiiniya waxtarila, kooxiiniya xaaladdu ku xun tahay, koox kalaa garab aa siinaysaan. Hadda City culeyska intaa wada saartaan, xalay inay City badisay rabeen. Hadday dhihi lahaayeen gamara u dhiganayna, way faka lahayn, laakiin ayagaa waxay rabeen inay City badiso. Culeyska marka City ay qaadi weyse, way kufta, waatana xaaladaani ku sugan tahay. Yaa u sababa? Taageerayaasha United. Yaa u sababa? Taageerayaasha oo Liverpool. War waxaan leeyahay, kooxda culeys ka dhaafo. Kooxda markaa mucaaradaan way fakane, laakiin haddaad taageertaan saana ila joogaysin. Horyaalkan waa qaadnay, horyaalka Arsenal iskale. Macalishinkii saadaashaadii waa soo baxday. Saadaashaadii xalay aad dhahday rijaal caawa kulamadii bareejikooda 0-0 ku dhamaadeen, basadhalo 0-0 u gala, saxi noqotay, 0-0 ku dhamaatay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo taageerayaasha Arsenal. Dabaaldegaa sii bilaabo doono horyaalkan 10 kulan, kulanka City adoo la gaarinba aa dhibco fiican kusoo qaban doonaaba, dhibco fiican aa kusoo qaban doonaa. City xaaladaana hadda i gashay, xaalad wuxuu noqon doontaa dadaa wuxuu leeyahay sameeya la keenaa, hebel la keenaa, inta wax walba ha keensadaan. Annaga oo sii tashan dad Arsenal oo ciyaartooyda usoo wada laabteen, kulligood waa soo wada laabteen. Hal Mosquera iyo Declan Rice oo hadda laayo kulankan Bournemouth ama la siiyaa kan Liverpool soo fit ugu noqday. Calafiori, Declan Rice kulanka Liverpool aa loo dhigoyaa inay ayakoo fida dheelaan kulankaas. Hadda xoogaa jucjuc yaraa iska jiro. Marka waxaan leeyahay, xalay waxaa nii kala caddaatay Sporting in dhexdhexaad taageerayaasha United iyo Liverpool ka yihiin iyo inay ka ahayn Arsenal bis mucaarad ku yihiin. Post pagekeedaa tegi kartaa, TikTokay kaaga hormaanay, Twitterkay kaaga hormaanay, Instagramkay kaaga hormaanay. Fooso dhees waa xanaaqsana, caawa ma seexan. City maxaa Sunderland nacalan igu yaal, maxaa noo celiseen? Intaa fiirinay gabadhii abtigu ay faa'iisaheeda oynayso, intaa fiirinay waxaa oynahay. War waxa ku dhahay xataa TikToka, xataa saaxiibka Maali iyo hoosi Cabdalla Nurdiin wax naqsan yihiin, waxay leeyihiin Caaqil iyo wax naqsan yihiin, waxay leeyihiin Sunderland maxay inoo celisay afar dhibcood ah. Hadda fiiri, waa Arsenal in laga badiyo, kulanka la bareeja gasho. Fiiri, waa in kulan intii la dilo kulan kala bareeja kale lagu celiyo. Sidaasay City ku kormaray. Kubad waay, wax walbaa dhici karo, laakiin taas waa adagta, aad u adagta, aad u adagta. Annagoo baahan koobka ciil u qabno, war waa qaadnay. Hambaliyo taageerayaasha Arsenal. Sanadkan mucaaradka iyo City oo san madaxa gacmaha u wada haysto aa koobkan qaadaynaa.